Fasax ay galeen ardayda Group D imtixaankii semester 5 kadib, ay ardayda qaarkood aadeen ama ay u baxeen howlo shaqo oo voluntary ah oo iyagu isu xil saareen. Xafladdu guud ahaan intaasay khusaysaa iyo feedbackii ka soo noqday iyo waxyaabihii xafladda ka soo baxay ee
Waxaan rabaa markaa inaan idiin furo uun. Ilaahay baa mahadle, midho walba maalin baa la gurtaa. Group A baa midhahooda la guranayey, Group B, Group C. Maanta midhi waxaa bilowday Group D baa bilowday iyo dafhadda koowaad ee labka, laboratoryga, shaybaarka machadka caafimaadka, oo hadda ay ii sheegeen iyana inay midhaha bilowday qayb ka ahaayeen. Ilaahay baa mahadle, aad baa loogu mahad celinaya. Waxaan u fahmay wax macallina ama cid hagaysay ma jirin baan u fahmay anigu haddeer mawduucaas aan ku fahmay. Waxa bilowday marka midhahoodii labadaa tiim baa bilowday. Ilaahay waxaan rajaynayaa inay guul guul iyo nimco iyo barwaaqaan idiin bushaaraynayaa. Waxaan inaad noqotaan kuwiina nasin lahaa macallimiinta, kuwii nasin lahaa maamulka, kuwii nasin lahaa shacabka reer Sool ee xagga caafimaadka ka dayacnaa, kuwii nasin lahaa. Hii roobkii u bilowday ummadeenna Ilaahayna siiyey, iskuulka, maamulka, wanaagga. Dafcad walba maalin baa midhaheeda la gurtaa. A iyo B iyo C waynu aragnay meeshay wax marinayaan. Ilaa saddex jeer aan Xayaat ku soo noqday anigu, ilaa saddex jeer baan Xayaat ku soo noqday. Maalin dhawato reerkayga xanuunsanayay, waa midhihii baan guranaynay. Dadka wixii la soo waxay noo la siinayeen, wixii lagu shubay aqoonta barteen bay dib noogu soo celinayeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa meel ardaday dafcadii hore ee baxay shaqa wanaagga ka hayaan, kuwa ku daba jira, iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta muddadaa intaa lee gacanta ku soo hayay ee Ilaahay ku guuleeyey wanaagga. Maanta lama odhanayo yaa faleeba ku xidhaya qof, lama odhanayo, lama qof walba gurigaygan ka soo qaaday albaabka ku xiga Xayaad 3 sekood baa noo dhexay baan keenay. Hargeysana uma baahan, Burcana uma baahan, Boorana uma baahan. Hawshii aan u baahnaa meeshii baa lagu qabtay. That means waxaa la guranayaa maxadka tababarka caafimaadka Sool midhihii ay dhaliyeen, guushii Ilaahay siiyey, wanaaggii maamulka gacanta ku soo hayay, macallimiintii baa Ilaahay midhahoodii maantaynu guranaynaa. Maantana waxaa example inoo ah Group D iyo dafcadda koowaad ee labka.
Dadku qaarba sibay kaga qayb qaateen, muruq, maskax iyo maal iyo talo intaba dadka qaarba waxbuu kaga qayb qaatay. Marka waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dadka ka qayb qaatay. Waxaa jira shakhsiyaad ka qayb qaatay, waxaa jira xarumo ka qayb qaatay, waxaa jira dad iyagu si kale uga qayb qaatay. Dhammaantood waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo. Waxaan halkan ku qoran oo aan idiin sheegayaa dad ka qayb qaatay inaan idiin sheego marka hore barnaamijka. Waxaa ka mid a dadka ka qayb qaatay Alxayaat, waxaa ka mid a dadka ka qayb qaatay Alxayaat Maternity, waxaa ka mid a dadka ka qayb qaatay Muna Clinic, waxaa ka mid a dadka ka qayb qaatay Huda Clinic, Shaafici Pharmacy, Mubaarak Pharmacy, General Hospital oo isaguna ka qaatay door muhiima ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaa jira ninkan la waday. Waxaa jira iyaguna meelo ka qayb qaatay oo aan halkan ku tixi doono, iyagana kusoo sheegi doono. Waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaatay, shakhsiyaadka ka qayb qaatay. Runtii shakhsiyaadka ka qayb qaatay haddaan halkan kusoo xuso, waxaa ka mid ah meelaha ka qayb qaatay Central MCH oo isaguna ka qayb qaatay barnaamijkan tala ahaan iyo daawooyin iyo agab iyo wax ku dari karaba. Waxaa ka mid ah Sayidka MCH. Guud ahaan xarumihii iyo goobihii ka qayb qaatay waa kuwa shakhsiyaadka ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaa ka mid ah Dr. Cabdi Buraale, doctoorkeenna, Allah barakeeyo. Cabdicasiis Ciise oo Ibraahim baa ka mid ah dadka ka qayb, Cabdicasiis Ciise Ibraahim baa ka mid ah dadka ka qayb qaatay isna. Waxaa ka mid ah maamo Farxaan Cawil Ismaaciil oo madaxa Sayidka, oo iyadu dhowr qaybood uga qayb qaadatay barnaamijka, xag dhaqaale iyo xag dawo iyo dhammaan siyaabo fara badan uga qayb qaadatay, waa ka mid ah dadka ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaa ka mid ah barnaamijka oo ugu muhiimsan inaan sheegno dadkii waxaa jiray barnaamijka fakarkiisa markii la soo qaaday, waxa aan si wacan u taageeray dad ka soo jeeday deegaankii ay hawsha ka fulinaynay oo iyagu Barnaamijka siyaabo fara badan u fududeeyey uu ka mid yahay nin dhalinyara oo la yidhaahdo, uu isagoo abaabulay nin dhalinyaro oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Ducaale. Marka dadkaas guud ahaan waa dadkii hawsha ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah isna, iyadoo aan horey sheegay, Doctor Cabdikariin oo Huda isaguna garanaysa clinic ka socda. Guud ahaan haddaan intaa ku dhaafo dadkii ka qayb qaatay barnaamijka iyo xarumihii ka qayb qaatay, dee sidaynu ognahay barnaamijku ma ahayn wax qof fulin karo, laba fulin karto, ardayda fulin karto, cid gaar.
Diyaarinay. Run ahaantii report wuxuu iskugu jiray report habeenle ah oo de marka maalintaa shaqada aanu dhammayno aanu qori jirnay iyo report intaanu halkan nimid aanu diyaarinay. Guud ahaan reportkaanu soo diyaarinay, horta maalintii ugu horreysay aanu tagnay 25-kii bishii March 2016kii, intaan wax shaqa ah la bilaabin, waxaanu la kulannay community leaderska deegaankaas ama dadka wax laga weydiiyo deegaanka, maadaama dee qolo deegaan kasta uu leeyahay dad horjoogayaala. Aadan dee adoo communityga ama bulshada ka qancin waxaa wadid aan cidna ku aqbalayn. Waxaa noo suura gashay inaanu maalintii 24-kii bishii March galabkeedii, habeenkii 25aad, aanu la kulanno dadka deegaankaas, aanu ka dhaadhicino wax kasta markaas ayna weydiiyeen, su-aalo badan ayna weydiiyeen aanu uga jawaabnay, aanu u sheegnay inaanu ka soconno maxadka caafimaadka. Intaa kadib maalintii ugu horreysay aanu shaqada bilownay 25-kii March waxay ahayd maalin Jimcaha, 7:30-kii aroornimo. Maalinta ugu horeysa waxaanu la kulannay 147 patient ayaanu u shaqaynay oo iskugu jira caruur, hooyooyin uur leh, hooyooyin nuujiya iyo dad waaweyn. Maalintii labaad oo ay ahayd 26-kii March 2016-kii, waxay ahayd maalin Sabtiya, 8-dii oo buuraha ayaanu shaqada bilownay. Waxaanu ku jirnay ilaa iyo 12-kii iyo barhkii duhurnimo. Waxaanu la kulannay maalintaas 290 patients. Maalintaa waxaa dheeraa in shaqadu ay aad u badnayd oo aanu shaqaynay gelinkii dambe, 4-tii oo buuraha ilaa 6-dii iyo barhkii habeennimo ama maqribnimo aanu shaqaynaynay. Maalintii saddexaad oo aanu iyadana gelin hore iyo gelin dambeba shaqaynaynay, 200 oo qof waanu u shaqaynay. Maalintii afraad oo iyadana gelin hore iyo gelin dambeba aanu shaqaynaynayna waxaanu la kulannay 102 qof. Guud ahaan wadartaas marka laisku dardaro waxay isku noqonaysaa 658 qof afartaa casho aan usoo shaqaynay. Haddaanu usii kala qaybinay sida caadiga under 5 iyo over 5 iyo hooyooyinka child bearing age-ka la yidhaahdo ama da'da dhaqmaatiga ku jira, 150 caruura oo under 5 yearska ah ayaanu la kulannay oo aanu u shaqaynay. 129 hooyooyinka da'da dhaqmaatiga ku jira ayaanu u shaqaynay. 379 qof oo ah dadka over 5-ka yearska ah, oo marka dadkaas waxay iskugu jiraan dhammaan ragga oo iskugu jiray wixii ka weyn 5 sano ilaa iyo intay dee iyagu markaas ilaa intaanu ka arkanay ilaa 100 sanaba usii daa, iyo wixii kale haweenka wixii da'da dhaqmaatiga dhaafa oo over 49 yearska ah ayaan u shaqaynaynay maalintaas. Ayaan 379-ka qof ay noqdeen. Waxaa jirtay laboratory oo galaaska laboratoryga uu nala socday. Iyaga la-aantoodna dee aan waxba aan samayn karin, maxaa yeelay dee caafimaadku siisa wuu isku tiirsan yahay. Haddaanu nurse keliya aanu tegi lahayn, dee waxay ahayd qofkii xirfadda u lahaa laboratorygu nala socdo. Ardayda laboratoryga oo nala socotay awood waxaa noo suurad gashay inaanu u dirno 205 qof oo ka mid a dadkii aan u shaqaynay afarta casho ayaa waxay mareen shaybaar ama lab investigation ayay mareen. 50 qof oo ka mid a dadka labka maray ama shaybaarka maray, 50 qof oo ka mid a waxay noqdeen Widal positive ama typhoid ayaa laga helay dadkaas. Waa percentage-ka aanu xisaabinay markaanu aragnay dadkii labka loo diray xanuunada ku badanna aanu dib ka sheegi doono. 25 qof oo ka mid a ama 25 hooyo oo ka mid a 129-kii hooyo child bearing age ku jiray ee loo shaqeeyey afarta cashana, 25 hooyo ka mid a waxay noqdeen anemic ama HB goodu wuxuu ka hooseeyey ama u dhexeeyey 4 ilaa 8 ayuu u dhexeeyey HB goodu. Waa 25 hooyo. Waa ka garan kartaa 129 hooyo markay yihiin, 25 hooyo waxay ka noqdeen anemic ama 4 ilaa 8 oo HB goodu u dhexeeya. Waa garan kartaa markaa dhibta ka jirta ama hooyooyinka dayaca ku haysta deegaamada ama deegaamada lamida oo dhan. Waxaa jirta iyaduna 129, dhammaantood waxaa la mariyey hooyooyinka loo shaqeeyey, dhammaantood waxay marayeen HB-ga waa la marinayey, oo maadaama dee hooyo kasta ay ahayd daruuri in la mariyo HB-geeda, 129-ka hooyaba way mareen HB-gooda, way mareen, waana laga cabiray. 129-ka hooyo waxyaalaha ku badan anemiga marka laga reebo xanuunada badanaa meesha ku badnaa ee kale, weliba xagga haweenka, Waxaanu dhihi karnaa waxay ahaayeen UTI-da oo ahayd run ahaantii percentage aada u weyn, dib u noqoshana u baahan iyo in dee ay taxadarkeeda yeelato ayay ahayd, oo UTI-da iyo anemic xagga haweenka child bearing age ku jira ayay halkaas u badnaayeen. Waxaa jirtay hal case oo ka mid ah caseski aanu baadhinay ee laboratoryga soo baadhay oo noqday RDT malaria positive. Oo garan kartid qofku hadduu RDT malaria positive noqdo halka ay gaarsiisan tahay heerka malaariyadiisu, halkaas oo aanu markaasi daawooyinkii waxaanu haynay iyo wixii kale dhakhtarka laga heliyeyba aanu usoo qornay oo aanu usoo dirnay. Waxaa jirtay 65 qof oo ka mid ah dadkaas maray, 205-ta qof ee maray labka, inay noqdeen H pylori ama waxaan u naqaano gaasta in laga helay. Dadkaas waxay isugu jireen carruur yarar, weliba waxaa u badnaa carruurta yarar oo iyagu markaas ay ku badnaayeen H pylori positive badankoogu ahaa. Haddaynu kala abla ableyno dadkii loo soo shaqeeyey, guud ahaan xanuunada ku badnaa carruurta udhaxaysa 4 sano ilaa iyo 15 sano, carruurta udhaxaysa xanuunada badanaa ku badnaa waxay ahaayeen fungus infectionska ama xanuunada impetigada ama cambaarta loo yaqaan, madaxa ku dhaca, skinka ku dhaca ayaa ku badnaa. Waxaa ku badnaa skin allergy oo dhan noocyadiisa kala duwan, waa carruurta 4 sano ilaa 15 sano udhaxaysa. Waxaa ku badnaa intestinal wormska ama gooryaamada ayaa ku badnaa, diarrheada, H pylori oo iyaduna percentage gaara ka ahayd, malnutritionka oo iyaduna important ka ahayd oo aanu marinaynay MUAC aan u wadanay, waxyaalaha ka mid ah qalabada lagu cabiro nutritionka ilmaha yarka, iyo dee qofka aad u garan kartidba physical ahaan weightkiisa markaad eegtid aad u garan kartid inuu qofkaasi malnutrition uu yahay. MUACgoogaas markaanu cabirnay wuxuu u dhexeeyey dad carruurta yarar badankooga 9.5 ilaa 11.5 MUACgoodu ahaa, halkaas oo malnutrition moderate ay badankooga wada ahaayeen. Caruurta kale waxaa ku badnaa, haddaan sii socdo, tonsillitiska ama hargabyada iyo waxan iyaga laftooda way ku badnaayeen. Xanuunada ku badnaa carruurta yarar under 6 monthska, 6da bilood ka yar, waxaa ugu badnaa diarrheada ama shubanka, waxaa ku badnaa calool xanuunka ama casiraada waxaynu u naqaano, iyo xumadda oo carruurta yarta run ahaantii high ay ahayd xumadoodu oo aada u sarreysay. Caseska qaar aanu la kulannay, waxaan filayaa in laba case ahaayeen, xumadaas waxay ahayd carruur yar oo 6 bilood ka yar bay ahaayeen, 38.4 bay qaarkood maraysay xumadoodu oo feverku halkaas ayay maraysay. Qaarkood waxay ku sugnaayeen in markaasi ay gariir bilaabaan. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waanu ku guulaysanay inaanu manage karayno xumadana aan ka jibino daawooyinkan wadanay awgood. Inta haddaan kaga gudbo carruurta yar ee under 6 monthska, waxyaalaha ugu badnaa ee aanu siinanay waxaa ka mid ahaa counselinga uga daaweeyo. Marka waxyaalaha ugu badan hooyooyinka aan kula talinayn waxaa ka mid ahaa counselinga, inay breast feeding, exclusive breast feeding ay u sameeyaan carruurtooda, ay ka joojiyaan wax kasta ilaa ay 6 months ka gaadhaan, iyo wixii kale aan u heli karno ee daawooyin available noo aha annaga. Carruurta u dhaxaysa, carruurta ka weyn 6 bilood ilaa iyo 4 sano, iyaga waxaa ku badnaa nafaqa darrada iyo weightkooda oo yaraa. Waxaana sababayey yacnihii weaning foodska ay markaasi markaan weydiino aanu la yeelanay history takingka carruurtan ababintooda ama waxay ku ababiyeen ama waxay haddeer ilmo yaroo 6 bilood jira ilaa iyo 2 sano ilaa iyo 1 sano iyo wax ka yar cuntooyinka la siiyo ayaa waxay u sahli waayeen in ilmaha yarkaa weightkiisa ay kordhiyaan ama ay nutritionkiisa caadi ka dhigaan, maadaama weaning foodsku ay ilmaha yarkaa 2da sano ee ugu horeysa lagu qiyaaso xilliga ugu badan ee maskaxdiisu korto, jirkiisu koro. Taana waxaa ka jirtay weaning problem ama cuntooyinka ababinta oo markaasi aysan counseling ama education fiican aysan ka haysan. Aanu ku dadaalnay inaan hooyo kasta siino counseling ku saabsan breast feedingka iyo cuntooyinka ababinta oo aanu mid kasta kula tacaalanay. Waxaa ku badnaa carruurta yarta 6da bilood ilaa 4 sano udhexaysa oral candidiasis waxa loo yaqaano ama cabeybka ku dhaca afka ayaa ku badnaa. Waxaa ku badnaa oo kale iron deficiency anemia oo carruurta qaar ka mid waxaanu arkaynay in carruur ciidda cunasa oo aan u wadanay sharabooyinkii Ferro-B oo kale ay ka mid ahaayeen. Caruurtaas intaas ayaa ku badnayd ayaan dhihi karnaa intaanu kasoo qornay. Pregnancy womenka ama hooyooyinka uurka leh waxyaalaha ku badnaa waxaan dhihi karnaa waxay ahaayeen HB gooda oo hooseeyey ama anemic sayn hore soo sheegnay, malnutrition oo badankooga wada ahaayeen, oo hooyo uur leh oo miyi joogta ama tuulo joogta waa garan kartaa cunto nafaqaysanna aan cunin, HB goodana ugu yaraa, malnutritionna way ahaayeen. Ee saynu hore usoo sheegnay dhammaanba UTI-da oo laga sinaa, yacnihii percentagekooda uu ahaa yara ahaa. Common problemka ku badan marka laisku soo duuduubo child bearing hablaha ama dumarka xilliga dhaqmaatiga ku jira oo dhan aanu pregnancy waxba loo kala saarsaarin waxaa ka mid ahaa UTI, anemic, typhoid iyo H pylori.
Ayaa ku badnaa. Waxaa intaa weheliyey caseska qaar waxaanu arkaynay oo ahaa STI. Inkastoo aanu case kastana waxaanu ku aragno ku manage garanaynay, waxyaalaha qaar aanu discuss ka sameynaynay. Waxaa jirtay 45 sano dadka ka waaweyn waxaa ku badnaa badanaa lafa xanuunka iyo gaasta. Waa dadka 45 ka weyn ama haweenka menopause-ka ah iyo ragga waaweynna lafa xanuunka iyo H. pylori-ga ayaa ku badnaa, saanu ku aragnay researchkayagii iyo shaqadayadii. Waxaa jiray cases aan u samaynay referral oo aanu soo refer garaynay. Markaan u qabanay waxaan u qaban karaynay, maadaama qofka bini'aadanka dee haddadan waxaad u qaban kartid uu dhaafo awooddaada, ma aha inuu dee dayac uu halkaas ugu sii joogo. Waxaan u qaban karnay markaan u qabanay waanu soo refer garaynay. Waxay ahaayeen laba case. Case ka mida, alxamdulilah rabbil caalamiin, refer garayntiisii way noo suurta gashay, wuuna yimid.
Barnaamijkii bandhigiisa, ujeedada ugu horeysa ee ardaydu ay barnaamijkan u qabatay waxaa weeye ujeedo in ardaydu, weliba ardayda macadka oo dhan loogu marti qaaday, ay u fadhiyaan kalaasyadii loo soo fasaxay ee waxbarashadii loo hakiyey, in ardaydu ay ku dayato ardayda tusaalaha u noqotay ardayda kale. Barnaamijkan oo runtii ahaa barnaamij iyo fikrad saliim ah oo aada u qurux badan, waxtar ah, oo ardaydu ay ku fekertay iyaga oo mataqaanaa ku jiray xaalad ay ku jireen imtixaan diyaarin semesterkii ka hor, fikraddan isu soo bandhigay, isla markaana ka shaqeeyey iyaga oo howla ay haystaan oo imtixaankii u diyaargaroobaya, haddana sidii markii fasaxa yar ay haystaan, oo weliba waxaa xusud mudnayd inuu ahaa fasaxu ayaamo yar oo kooban, oo qof muddo dhan wax soo baranayay oo mataqaanaa howlo fara badan iyo ay u yaaleen inuu nasto u baahnaa, haddana ku fekeray inuu xilligaa yara kooban uu haysto inuu ummadiisa, weliba meelaha dadka mataqaanaa bannaanka iyo durtuunooyinka meel ugu daran inuu ka soo shaqeeyo, waqti soo huro. Ardaydu ay shaqaynaysay xilligii ay joogtay, ay barnaamijkan ay qabanaysay, ay shaqaynaysay inta saacado fara badan, 40-ka saac marka loo eego, mararka qaarkood ay shaqada ka rawaxayeen 12-ka habeennimo, aysan seexanaynin, intaana ay u taagnaayeen baahitirka ama haqabtirka aqoontii ay lahaayeen, say inoogu soo qoran xagga boodhada: "Ka haqabtir aqoontaada, aqoontaad baratay bulshadaada." Waa kelmad miisaan leh runtii, oo qof kasta oo maanta arday oo halkaa fadhiya iyo qof kasta oo macallin oo halkaa jooga saameyn ku yeelanaysa qalbigiisa, lana doonayo in ardayda ay u noqoto mataqaanaa tusaale. Waxaan in yar xusayaa intii ardaydu ay ku maqnayd deegaanka Balihadhac oo ka tirsan gobolka Sool, gobolka Cayn ka tirsan, inay qaabileen 658 qof, 658 qof ay qaabileen, isla markaana ay 150 qof oo ka mida 650-kaasi ay ahaayeen caruur ka yar da'da 5-ta sano, 120-na ay ahaayeen hooyo ku jirta xilligii uurka ama xilligii nuujinta, inta kalena ay ahaayeen bulshadii kale. Waa barnaamij mataqaana ama waa waxqabad aan dareemayno dadkaas 658-da qof, haddii oo qof kasta baahidiisii caafimaad iyo dhibaato caafimaad ay haysatay oo ardaydaasi mataqaana ay soo caawisay, haddii aysan heli lahayn taageeradaas iyo waxqabadka aysan heli lahayn, aanu dareemi karayno. Waana baahi joogto oo maalin kasta intaa iyo inka badan ay ku dayacan yihiin deegaanada iyo deegaankaas iyo deegaanada la midka ah. Ilaahay mahadii waxaa ah ardaydu intay shaqada waday oo 4 casho ka koobnayd, hal case ama hal shaqs hooyo ayay soo refer gareeyeen oo ay magaalada usoo gudbiyeen, oo ayagu mataqaanaa xaaladii marka ay meesha u joogeen ay u arkeen inaysan waxba ka qaban karin. Hooyadaasoo ahayd hooyo abortion ah oo uur lahayd, markaana abortion noqotay, oo ay iska soo refer gareeyeen, bleeding sameynaysay, iyaga oo weliba ku soo daray wiil, laba arday, wiil shaybaadh ah iyo wiil ah nurse ah kusoo daray, si ay xaaladeedii xitaa intaa wadada gacanta kusoo hayeen, islamarkaana ay kusoo simeen cusbitaalkii ay usoo refer gareeyeen. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa waan Ilaahay u weydiinaynaa ardaydaas in dadaalkaas ay soo sameeyeen inuu ka ijaaso mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta mataqaanaa la baahan yahay, yowmka Ilaahay yidhi waa maalin aysan caruur iyo maaltoonna aysan waxba taraynin.
Keliya maaha, waxaa jira qaar badan oo ka daran baa jira. Runtii waxa weeye waxaa u baahan in laga warhayo Oo bahda caafimaadka kolley inkastuu isuduwihii uu tegey, laakiin in saxaafadda in barnaamij laga gaarsiiyo dadka deegaanka, jaaliyadaha, inay arrintaa ka qayb qaataan oo dadka wax loo qabto. Dadka deegaankuna waxay diyaar u yihiin iyaguna inay wax qabsadaan intii karaankooda ah, oo hadday dhisma tahay iyo hadday baalkii tahay, kolley waxay dhahaan dhulkii waa haynaa, ciiddiga dhagaxana waa sii dhigaynaa. Haddii wax laga yaaba intaynaasi haddaynu wax iska ururino, qol waa u dhisi karnaa. Laakiin waxa weeye marka ugu horreysa dadku dee waxa wacan inaysan odhan hay'ad heblaan sugaynaa, iyagu dadku horta wax qabsadaan. Taana kolley waa ku ballansanayn inay iyagu laftirkooda wax qabtaan. Barnaamijkanna ardaydu dee mar kastoo ay chance ay hesho, jimcayaashana Allah ka dhige, inay dadkooda wacyigelin baa ugu yar. Wacyigelinta waxay u baahan tahay keliya inaad baabuurka haysato oo aad tuulooyinka deegaan aad hareeraha tagto. Marka walaalayaal, uma baahna dhaqaale iyo baalkii wax fara badan. Xaajo kasta waxay u baahan tahay ku dhiiranaanteeda iyo ku dhaceeda. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Kow waxaa ka ah Alxayaat Maternity, waxaa ku xiga General Hospital, Mubarak Pharmacy, Huda Clinic oo nagala joogo Dr. Cabdikariim Shaafici Wholesale, Sayidka MCH, Central MCH, dhammaantood, iyo shakhsi isaguna aada u muhiima oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Ducaale oo isagu fadhiya. Runtii dadkaas oo dhan waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo hawsha ay nagala qayb qaateen. Anaguna insha Allahu tacaala ma noqon doonto hawshii ugu horreysay tani. Intaa haddaan ku dhaafo, kolley waqtigu wuu kooban yahay, dadkuna howlo badan bay iska leeyihiin. Waa soo gaba intaas kusoo xilligii tallaalka buu tegey meesha, kadibna wuxuu soo arkay baahi fara badan oo xitaa aysan jirin meel qofku xitaa aan lagu waxayn karin, irbad qofku ku duraa uusan joogin, adeeg caafimaadna guud ahaanteed male. Qodobada aan meeshan u tagnay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, marka ugu horreysa aan barnaamijkan u qabannay, in aan Ilaahay uga mahad celino barnaamijkan aan soo qabannay iyo awooddan uu Ilaahay nagu siiyey, ama aqoon ha noqoto ama karti ha noqoto ama dhalinyarana ha noqote, Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Marka labaadna waxaa mahaddeeda leh in aan uga mahad celinayno in Allaale intii ka qayb qaadatay maskax iyo maalba. Qaar badan baa jira oo khibrad lagu biiriyo yidhi halkaas ha yeela, halkaas ha yeela. Qaar badan baa jira oo taleefonka nagala shaqaynayay. Dhammaantood horta waa mahad celinayna. Marka labaad waxaan qodobka labaad uu yahay inaanu ardayda laftirkooda inaan ku dhiirigelino barnaamijkan. Mar kasta ardayda waxay dee waxa weeye waa shaqaalihii berrito, waa dhakhaatiirtii berrito, waa
Inoo muuqda ardadu inay qabanqaabinaysa waan arkanay, inay soo noqotay waa arkanay, laakiin culayska intaa la-eg ee ku dhacay maynan ogan ilaa ay soo bandhigeen. Keliya waxaa aada ii qancisay keliya waxa keliya ardada fariin keliya u gudbinaysa. Waxaa jirta fariin keliya oo micno badan xambaarsan, fariintaas oo ah ka haqabtir aqoonta aad baratay bulshada keliya intaad qaadatid, kadibna markaad qalinjibisid aad gurigaaga iskala jiibsatid. Laakiin ardadan waxaanu aragnaa in ay markiiba muujinayaan yagaanba qalinjibin in ay waxqabad buuxdo samaynayaan, iyagoo ka faa'iidaysanayay bal toddobadii cashee la fasaxay sideebaad bulshadiina aad aqoontii aad lahaydeen u gaadhsiisaan. Halka dee dadka kolley badankoodu markay fasax galaan laga faa'iidaysanayo laleeyahay inaan seexanaa wacan, inaan meel hebla soo booqanno, laakiin haddana dadku isku wada fikrad maaha. Marka aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciddii ku fakertay, ciddii kala qayb qaadatay iyo ardadii 4-taa maalmood juhdiga ku bixisay. Kolley mar waan farxayay, marna waan naxay intii khudbaddu socotay. Mar waan farxaya, waxaan ku farxay yacni waxqabadka intaa la eg ee haddana inoo muuqday ee ardadu gaadhsiisay. Marna waanu ka naxayna, waxay ahayd yacni waxaa laga hadlayay xanuuno badan baa la sheegayay. Dadka tuulooyinka markaad maraysa waxaad arkaysaa tuulo lagu odhanayo qofkaas haddii qandha qabata kaarjimin wax irbad la siiya ma jirto. Waxaan u malaynayaa nambarka intaa la eg ee gobolkeenna usoo qalanjibinaya ama gobolkeenna caafimaadka u baranaya markaad aragtid iyo marka la eego tuulooyinkeenna ku wareegsan Laascaanood baahida ay qabaan, waayo hal tuulo keliya ayaa lagu leeyahay ilaa 4 maalmood gudahood ayaa 650 iyo intaas loo soo shaqeeyey, oo weliba iyadoo baahidii ay taagantahay agabkii naga dhammaadoon ka soo baxnay. Maxaad is leedihiin Laascaanood intee tuulaa ku wareegsan, inteebaa u baahan? Keliya xitaa waxaad eegaysaa nambaradii inaloo sheegay lalahaa, mid walba waa inaloo sheegaya xanuunada cidda lala kulmayey. Waxaad arkaysay 125 hooyo oo la yidhi waa laga cabiray HB-gii, waxaa la eegaya caafimaadkeeda guud baa la eegayay. Aynu arkaynay 25 ka mid ah inay anemic ahaayeen. Marka taas maxaad odhan kartaan? Yacni waa number.
Waanu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Ma aha ama ugub inaguma aha ka Group D iyo lab ahaan in field trip noocan oo kale aynu soo qabanno, laakiin markaas waxayna caawinayay oo inala joogay waa macallimiinteenii iyo dad health professional ah oo inaga aqoon sarreeyey.
Oo ay ugu bixeen deegaanada, waxaan leenahay in la ammaano, in la faahfaahiyo, in laga sheekeeyo.
Midna kuma soo koobi karno ammaantooda iyo wanaagooda. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr hawshaa soo qabateen. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maxadka caafimaadka oo ah referensigii ama halkii ay ardaydani kasoo baxday. Waxaan u mahad celinaynaa ardayda soo qabatay hawshan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka kala duwan, ama ha ahaadaan shakhsiyaad ama ha ahaadaan xarumo, ee kala qayb qaatay arrinta, ee maskaxda iyo maalka iyo supportka iyo dhiirigelinta siiyey, maxaan ku dhahdaa, ardayda. Waxaana leeyahay dhammaan dadka gobolka soo joogay ee howlaha ka qayb qaatay, waxa weeyaan laa shukri cala alwaajib. Qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo waxa weeyaan waa wuxuu waajib u leeyahay. Waxa weeyaan kii garan waayaana Allaha garansiiyo, kii gartaana waa wuxuu waajib u leeyahay, wuxuu ku ammaanan yahay ma aha. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa wax ay mudnayd oo ay ahayd inay ka qayb qaataan. Waxa weeyaan ardayda loo soo saarayo gobolka Sool maxadka caafimaadku haddii ayna ka helin, maxaan ku dhahdaayey, support ama isgarabtaag ayna ka helin bulshadooda dhexdeeda, ayna ka helin maxadka caafimaadka, ayna ka helin ilaha kale ee, maxaan ku dhahdaayey, caafimaadka aysan ka helin, waxa weeyaan waxayna ma noqonayaan wax horumara. Ardayguna kuma naaloonayo, kaa ka dambeeya iyo kaasiba kuma naaloonayaan inay gobolka wax u qabtaan. Kii kula yimidna niyadjab bay ku noqonaysaa, mid dambana kuma naaloonayo. Marka waxaan leeyahay waa waajibaad aynu leenahay oon gudanay ciddii kala qayb qaadatay. Inaan dhammaanteen kala qayb qaadanana waa arrin aynu ku saxannahay. Intii Alla garansiiyeyna alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inta kale inaanan ka qayb qaadano. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa dadka shakhsiyaadka ahee shakhsi shakhsi uga qayb qaatay, ee xataa aan xarumo ahaan uga qayb qaadanay, shakhsiyaadka uga qayb qaatayna aad baan ugu mahad celinayaa. Mid waxaan leeyahay maxadka caafimaadka, saan hore u sheegay. Midna waxaan leeyahay ardayda xasee damba, midna waxaan leeyahay ardaydan hadeer. Maxadka caafimaadka waxaan leeyahay oo aan kow ka nahay, maxaan ku dhahdaa, nahay difaacaddii ugu horreysay ee ay soo saareen. Waxaan filayaa inay farxad inoo tahay dhammaanteen, inagoo marayna hadda difcaddii afraad la marayo, in aan, maxaan ku dhahdaa, ardaygii iyadoo ku jira gudahoodii, waxbarashada dhexdeedii ku jira, la helayo midhahoodii oo ay ka gobolka ka qayb qaateen, iyagoo weliba hindisaha iyagu keenay iyo fikirka. Maxaan ku dhahdaa, taasi farxad bay inoo wada tahay dhammaanteen. Juhdigii iyo, maxaan ku dhahdayey, effortigii aad bixiseenna kolley jasaaka Allahu khayr, midhaheediina waa haysaan. Mid waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay halkaa maanta arrinta aad samayseen, horeyna aad kugu horreeya oo samayseen, ya idiin noqon bilow, yana idiin noqon dhammaad. Waxaan ka rajaynaynaa mid taa kasii wanaagsan, kasii weyn. Tii aa qabateenna waa ku mahadsantihiin. Maxaan ku dhahdaay, ardayda ka dambaysa ee difcadaha ka dambeeya ama kuwii ka horreeyay ee baxaybana waxaan leeyahay hal arrin baanu si gaar ah arrintaa loo ardayda ugu ammaanaynaa. Idin innagana dhammaanteen noo taalla, kuwii ka horreeyay iyo kuwii ka dambeeyay noo taalla. Ardayga soo baxa inuu ku fakero inuu Laascaanood gudaheeda ka shaqeeyo, inuu Laascaanood gudaheeda keliya wax ka qabto, yuu ujeedadeenu ahaanin iyo hadafkeenu ahaanin. Sida ay ardaydaas u sameeyeen inay fieldka u baxaan, ma aha magaalada keliya ay tageen magaalada baahan. Magaalo kasta oo gobolka Sool ah oo ka baxsan magaalada Laascaanood gudaheeda marka la eego, iyada oo weli Laascaanood laftigeeda aan dhihi karo dee baahi way jirtaa oo way jirtaa oo weli baahiyo jirto, haddana magaalo kasta oo ka baxsan Laascaanood gudaheeda oo gobolka Sool ihi sidaasay u baahanta. Isku mid weeyaan. Caafimaad ahaan waxaan odhan karaa mid kastaaba way u baahan tahay. Tii haysataana badin bay u baahan tahay, tii aan haysanna abuurid bay u baahan tahay iyo bilaabid. Marka ha loo tartamo in group kasta iyo arday kasta iyo difcad kasta iyo koox kastaaba ay ku guulaystaan. Weliba aan magaalo magaalo la iskalaga daba teginays la noqdo, maxaan ku dhahdaa, meelo kala duwan la sameeyo oo aan ku dayasho noqoto arrintaasi. Mana aha ceeb in qofka waxa wanaagsan lagaga daydo. Waxa wanaagsan inaad intaad qof kaga dayato weliba ugu mahad celiso, aad tirahda hebel baan kaga dayday, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa wax adigana sharaf kuu ah, isagana sharaf u ah. Qofka inaad wax kaga dayato waa wax aad u wanaagsan. Inaad tirahda groupkii naga horreeyay baa sidaa sameeyey, annaguna sidaasaan samaynay, ma aha ceeb. Ku dayasho in la isku daydaa waa wax wanaagsan. In groupkii naga horreeyay lagu daydo, in kuwan lagu daydo, in ka dambe lagu daydo, in groupkii ugu horreeyay yidhaahdo groupkii ugu dambeeyey baa noogu wanaagsanaaday oo waxaasaanu kaga dayanaynaa, waa waxaad u fiican. Isku dayashada waxa wanaagsan lagu kala daydaa waa wanaag.
Waxaan leeyahay ardayda qabtay hawsha, waxaa kale oo xusud mudan, 4 maalmood gudahood bay shaqeeyeen, waxayna shaqeeyeen 658 qof.
May, wallaahi ma sahlana. Waxaad dareemi kartaa baahiyaha lasoo bandhigay waxa weeyaan wax aada loola yaabo. Haddii aynu sii eegno bukaanada lala kulmay maalintii, waxa weeyaan 164 baan filaya, 164 patient. Wax ciyaara maaha oo weliba baahidii sii taagan tahay. Waynu dareemi karnaa deegaankeenna, environmentka aynu ku noolnahay, siday baahida caafimaadka ku tahay. Waxaan dareemaynaa waxa weeyaan deegaanada sida loo soo sheegay inay inta kasii badan yihiin, inay xarumaha qaar aanay lahayn xarumo caafimaad, in baahida inta kasii ballaaran tahay. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa in ardaydu ay yihiin kuwo waxa weeyaan mudnaan leh, kudayasho leh. Dafcaddii afraad ay maanta yihiin ka baxaysa machadkan ay yihiin qoladani. Kuwa dambe iyo waxa weeyaan kuwa kale ee soo geli doona iyo kuwii hore, waxay rajaynaynaa inay si fiican uga qayb qaataan deegaanada. Haddii ay tahay waxa weeyaan deegaanaduna aad bay badan yihiin, haddii yihiin gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, waad dareemi kartaan iyo baahiyaha ka jira. Alxamdulilah.
لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qabanqaabiyaasha xafladdan aynu isugu nimid. Waa laga waramay wixii aynu deegaanka ka soo qabanay iyo wixii ardayda machadka caafimaadka iyo maamulkeeda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba deegaanka laga soo qabtay. Waxaan u istaagay un inaan halkan ooga mahadceliyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hawsha, gaar ahaan machadka caafimaadka, ardayda, maamulka machadka iyo dhammaan intii taageertayba. Halkan waxaan rabaa inaan hal message uga gudbiyo bulshada ku dhaqan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii haddaynu ka hadallo dadka ku nool meelaha ka fogfog xarumaha caafimaadka, gaar ahaan hooyooyinka, waxay ku nool yihiin dhib aada u daran. Runtii waana ku farxay markay ardadani ii soo gudbisay hawshan, waayo anoo ogaa baahiyaha ka jira dhammaan dhulka. Waayo waxaad arkaysaa hooyo uur leh ama dhow oo 9 bilood maraysa oo laga keenay meel baadiya, HB-geeduna ka yahay 4 ama uu low yahay. Marka waa dhibaatooyin aada u badan oo ka jira dhulka.
Ma odhan karna xaflad oo waa bandhig. Macnaha xaflad waxaa odhan karnaa wixii inta wax yar lagu soo bandhigo ama waxyaalo qurxaa lasoo qurxiyo lagu soo bandhigo, laakiin macnahana lagu soo tuso. Laakiin tan waxaan odhan karnaa waa bandhig, bandhig haddana weliba ka qaalisan bandhigyada oo bandhig waxqabad ah. Marka dhammaan waan salaamayaa dhammaan ardada machadka caafimaadka, ha ahaadaan qoladii noo soo bandhigtay, ha ahaadaan guruubada kale ee kusoo daba jira ee la rabo gruubkana inay u noqdaan role model u noqdaan, ay la rabo inay ku daydaan oo ka tusaale qaataan ha noqdaan. Waxaan kaloo salaamayaa machadka, macallimiinta machadka caafimaadka iyo maamulkaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale ee lagu casuumay xafladda, waqtiyadooda usoo lumiyey, u yimaaday balse ay olo eegaan ardadaas waxyaalaha ay meesha ku hayaan ama waxyaalaha ay soo bandhigayaan, oo soo ajiibay invitationka ay u direen, soo ajiibay dhammaan. Markaa waxaan ku salaamayaa noocyadaas bulshada oo qeybaha kala duwan. Assalaamu calaykum. Bacda salaan, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meeshan madashan quruxda badan ee nagu soo bandhigayo waxqabadka, haddana weliba ah waxqabad saameynaya bulshadii oo saameyn aada u fara badan u leh. Dabcan waan fahmaynaayo, waan garanaynaayo dadan kasoo qayb samaysay field tripkan ama samaysay waxaa loo yaqaano intay iyagu ismaamuleen oo is abaabuleen shaqada saa u baaxadka badan sameeyey. Siduu Guulood inoo sheegayay, waa runoo ma aha markii ugu horreysana, ma aha markii ugu dambeysana inay noqon doonto, filimayno waa sii wadayaan. Waxaa kuu cadaynaysa markii ugu horreysay inaysan ahayn. Guruubo kala duwan oo ardada laba guruub ka mid ah waxay u bixi jireen field trip bay u bixi jireen, tuulooyinka inagu hareereysan bay field trip ugu baxeen. Maalin dhow waxaan xasuustaa tuulooyinka u baxnay ay ardada u baxeen wax ka soo qabteen, tuulo ka mid aan soo marnay. Markaan soo marnay oo gaadhi soo istaagay, waxay moodeen inaan sidii oo kale arday.
Marka saddexaad waxaan doonayaa, in badan baa maanta waxaa laga helaya caafimaadka, waxaan doonayaa inaan ka hadlo topic kale oo ka mid ah isaguna waxyaalaheena sugaya, oo isaguna sida caafimaadku u leeyahay dhibaatada, isaguna aafo inoogu leh ummaddeena ugu leh. Topic-ga aan doonaya inaan ka hadlo baa wuxuu yahay tahriibka. Tahriibka ayaa wuxuu ka yahay mar kastaba inagu maadaama aynu nahay dadkii wax la baray, dadku adduunku waxayna sugaya gobolkeena ama dadkeena sugayaaba waa inaga cidda la sugaya. Tahriibka haddaan ka hadlayo baa markaynu u noqono marjicina Qur-aanka Kariimka ah, baa waxay ahayd Baa waxay ahayd: "Laa taqtuluu, laa taqtuluu, laa taqtuluu anfusakum ila tahluku." Ha isku ridina baa leeyahay, nafihiina ha ku ridina halaag. Maanta dadkeena wax ka muuqata qof kastaba isagoo raadinayo nolol raaxa leh ama uu raadinayo nolol ka baqayo dee britol. Waxay la tahay waxay ka baqayaan un dadkani waa britol future-kooda suu noqon lahaa, in ay ka tegayaan waddanka una tegayaan waddan kale. Runtii taasi mid caafimaad maaha, laakiinse waa responsibility innagana saaran, waana wax la doonayo inaynu inagu ka hadalno. Ma dhahayno inagu caafimaad keliya baan leenahay, laakiin mar kasta aynu meel tegano waxaan jeclaan lahaa in aynu ku darsano qodobka, because sababtoo ah wayna wada taabanaysaa. Waa dad ina soo wada maray gobolladeena iyo guryaheena iyo xaafadaheena oo dhan baa laga wada warhayaa inuu jiro tahriibku. Markuu wax kastana jiro oo uu sii bato, heer buu marba sii gaadhaa. Sida aqoonta marba aynu heer uga sii gaadhano, marka hore ay u ahayd yahay ku dhaataa daranyada ka dhowraa ka dhigtaa hugiiso dhaxantana ka celiye. Dhalinyarada maantahay tahriib baad ku dhimateen, daranyaad dhadhamiseen. Dhalinyarada maantahay dhulkan aad u socota, dhulkan aad dhalinyarada maantahay dhulkan aad u socotaan, dhalintii u dhalataa dhowr sano u dhidido quruxdaa ka dhalisee. Dhalinyarada maantahay ma dhaldhalaalka Yurubaad xaqiiq iyo dhab moodeen? Dhalinyarada maantahay hoo dhulkeenu waa dahab, hanfi iyo dhibaatiyo berefuu ka dheeryahay. Dhalinyarada maantahay ninaad adigu dhaanto iimaanku dhilan yahay, naxariis ka dheer tahay, sacbada ha hoos dhigan, dhuuniga ha weydiin. Dhalinyarada maantahay iska joog dhulkaaga, iska joog dhulkaaga, ma ogoli dhibkaaga, dawarsiga ka dheero.
Ugu horeeyo maamulka maxadka caafimaadka, ardayda maxadka caafimaadka iyo dhammaan martisharaf kale meesha ka soo qayb gashay. Anigoo ku hadlaya kolay magaca iskoodo, kolay kana mid ah macallimiinta maxadka caafimaadka, kana mid ahaa dee kolay ardaydii wax ka baratay maxadka caafimaadka ama ka qalin jebisay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa uguna bogaadinayaa ardaydii iskood isu xilqaantay ee hawshaas kolay dee laga soo sheekeynayey ee aadka u ballaadhan ka qabatay magaalada la yidhahdo Balehadhac. Waadna dareemi kartaa.
Baa la hadlayay intii hadal nagu filnaydna waanu qaadanay. Jasaaka Allahu khayr. Waxaan salaamayaa marka koowaad maamulka iyo macallimiinta sharafta leh ee maanta mirahaanu guranayno soo gaarsiisay. Marka xigta waxaan salaamayaa saxaafadda Mawliid, jasaaka Allahu khayr. Inta badan wuuna maxaa wuuna taakuleeya oo.